Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ah gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaan Cali Jaamac Dhagacade oo shirkan jaraa'id oo gelinkii hore ee Arbacada ay ku qabteen magaalada Garowe kaga hadlay arrimaha xoreynta gobolka Sool, waxay ammaan u jeediyeen shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn banaanbaxyadii ay ku muujiyeen rabitaankooda ku aadan midnimada Soomaaliya. Waxayna ammaan u jeediyeen shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn banaanbaxyadii ay ku muujiyeen rabitaankooda midnimada Soomaaliya. Go-aanka ay qaadatay xukuumadda Puntland ee ciidamada difaaca ay ku soo celinayaan qeybaha ka maqan ee degmooyinka gobolka Sool. Xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland waxay sidoo kale wax laga xumaado ay ku tilmaameen go-aanka golayaasha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga aamuseen shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loogu dhibaateynayo muujintooda shucuurtooda ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Midnimada Soomaaliya dadkaa u dhimanaya ee sidaa loo laynayo ee sidaa u mudaharaadaya ee qarannimada iyo sharafta Soomaaliya difaacaya ee aydan ka hadlayn meel aad u hamranaysaan garan mayse. Annagu taakulana idinkama rabno federaalow, taakulana idinkama rabno, ciidana idinkama rabno, calafna idinkama rabno, nimana aydan siin jirin. Laakiin roolkiina soomaalinimo qaata haddaad Soomaali matashaan, roolkiina siyaasadeed ee soomaalinimo qaata baan idin leeyahay. Waynuna xisaabtamayna haddaad federaal tihiin. Malaa waxaad ka baqaysaan wiilasha jeegaanta Hargeysa u joog, Xamar u jooga Hargeysa baad ka baqaysaan baan u malaynayaa, oo doorashooyin dambeynayo waxbaad ka dhursugaysaane. Federaalow waynu xisaabtamaynaa inaanu midnimada Soomaaliya u dhimanno haddaanu Puntland nahay oo dadka Soomaaliyeed isku hayno oo qaranka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo midnimadiisa ilaalino, iyo in aadan juuq odhan oo aydan dadka runta u kala sheegin oo roolkiina qaadan. Federaalow isku heli maysaan taa. Isaga wax alla wixii Laascaanood ku baxay oo ku dhintay Faysal baa ka dambeeyey, godobtiisana isagaa qaatay. Horta reer Soolow iyo Dhulbahantow taa horta ogaada, cid kale ha u doonanina. 200 nina Laascaanood lagu dilay intii jeegaantu ay halkaa joogtay, waxa weeye ninkaasaa qaba, isagaana soo diri jiray. Waxaan amrayaa oo u sheegayaa ummadda reer Puntland, Faysal Cali Waraabe meel alle meesha lagu arko dal iyo dibadba in lagu khaarajiyo. Nin alle ninkii ninkiisu maqnaayow Faysal halkaasuu Faysal yaallaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii Laascaanood maalintii dhaweyto, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ardaydii ka qayb qaatay mudaharaadkii, kuwii ku dhintayna Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay ee lagu laayeyna Ilaahay ha booga dhayo. Waxaanu leenahay dadkaa wixii dhaawaca ee khatara ha la soo qaado, halkan cusbitaallay leedahay, waa in la keenaa, waa la daweynayaa. Arrintaana waa inaad dadka shacabka sidaa ula socotaan. Waa wax yar baa ka hadhay guushii haddii lahayd, wax yar baa ka hadhay. Waxaan u sheegayaa nimanka Laascaanood dhex soconaya marka dumarka iyo carruurta ay mudaharaadayaan, war xiniyaha laydin qabaya mar baad dhiman doontaane, war xitaa ma waxaad kari kari weydeen dhaawaca Tukaraq laga qaaday ee jeegaantahay oog iyo Caynabo lagu wado, nin xabad baa sukaa ku dhiftay, miyaad kari kari weydeen oo isqarxiya? War ma intaasaad kari kari weydeen? Alla xiniyaha idin qabaya bahaluul yaho bahaluul ku wada ahaaday, wadinka dumarka iyo carruurta daba taagane, war ka kaca meesha, afartan nin iska qaada, heryada iska qaada, war ka kaca, war fadhiga ka kaca, war kaalaya oo annaga qoryihii idin hayna, oo hubkii idin hayna, oo rasaastii idin hayna. War wax yar baa ka hadhay, war 10 sannadood baa waxaa lagu jiray. Intaasna waa iga canaan aan dadka reer Sool u soo jeedinaya ee ragga ah, dumarka kuma jiraan, hooyooyinka kuma jiraan, dhallinyaradu kuma jirto, gabdhuhu kuma jiraan.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee hankii beenta ahaa ee maleeshiyada Burco iyo Hargeysa laga soo abaabulay ee aaminsanaayeen xadka gobolka Sool baan xadkaan teganaa, Ingiriis baanu xadkiisa teganaa, inay hanjabiyeen. Saakana ay arkeen tabartooda inta ay leeg tahay, walwal iyo cabsi iyo walbahaar iyo isla hadal iyo maxaynu soo doonnay in caawa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay maaha, wixii kale iyaga iyo reerahooda ay ku waxaysan yihiin. Iyo shacabkii waxaa ka go'an xuduudaheeda iyo dhulkeeda inay xoraysato, inay amnigooda sugto, inay maamulkaas fidnada ah ee ummadda Soomaaliyeedna fidnada ku ah, ummadda reer Puntlandna gaarka ku ah, reer Sool iyo reer Caymeedna ka dhigtay caadada inay dadkooda isku diraan, laayaan, haldoorkooda dilaan. Waa xasuusantihiin 10kii sannadood ee meeshaas ay joogeen, waxa keliya ay soo kordhiyeen waxa weeyaan qof nool oo la dilo oo qofkii dilay la waayo. 90 iyo dheeraad qof baa lagu dilay, dadkaas lama helo. Kama dhici jirin gobolka Sool iyo deegaamada toona dad intaa la laayo in la waayo.